Walaa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Cibaado waxaa ugu fadli badan inaad farajka Ilaahay aad sugto. Dadka kugu hareeraysan si kasta oo ay kugu sheegaan inuu wax xal a jirin, laakiin adiga qof mu'min ah ayaa tahay ee rumee inuu gacanta Ilaahay wax walba uu ku jiro. Waxyaalaha kugu hareeraysan ee socdana ay yihiin keli eeta asbaabo, asbaabahaas oo ku dul soconaysa dadka, laakiin Ilaahay dushiisa mayna ahaanin asbaabtaasi. Nabiyullaahi Yacquub calayhi assalaam ma uuna quusanin xilligii ay xaaladdu aada u adkayd. Ma aha inuu Yuusuf keli eeta waayey, ee waxa uu waayey oo kale Binyaamiin. Kadib waxa uu yidhi: walaa tay'asuu min rawxiillaah. Maalmo kadib waxaa dhacday in uu helo riixdii Nebiyullaahi Yuusuf, innii la ajidu riixa Yuusuf. Ilaa maalmo kadib haddana waxaa dhacday inuu laabtiisa uu u soo dumo Binyaamiin iyo Yuusuf oo uu labadiiba helo. Ilaahay ku kalsoonow xaalad kasta oo aad ku jirto, hana quusanin. Asalaamu calaykum.